Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allaha u naxariistay, caasimadda Somaliland ee Hargeysa maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey marxuum Suldaan Maxamuud Siciid oo ka mid ahaa madax dhaqmeedka Somaliland oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Markii uu soo dhammaaday aasku ayaa halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaradka, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo qaar ka mid a madax dhaqmeedkii ka soo qayb galay. Waxaana Alla ay uga baryeen marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Sidaa loo sheegay, Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed wuxuu ahaa shaksi aad iyo aad hadday naf unig xishood iyo sariig iyo ixtiraam dheerada ah, ilaa dhalinyaronimadiisii, ilaa intuu shaqaynayey, ilaa intuu suldaanka ahaa. Malaha wuxuu ka mid ahaa dadka bini aadmiga ugu afgaaban, ugu xishood badan, ugu waxtarka badan. Shaksiyad aad iyo aad qaali u ahaa. Intii uu madax dhaqameedka ahaana nabad iyo wanaag mooye wax kale kama shaqayn. Waxaan u malalayaa inuu yahaa dadka aad looga nabadgala afkiisa iyo adinkiisa waxtar mooyaane. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, isaga iyo wixii muslimee dhintay Ilahay u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan ka tacsiideynayaa walaalkeen Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed oo ka mid ahaa madaxda dhaqanka Somaliland ee miisaanka weyn leh, ee magaca weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuumku maanta ducun buu inooga baahan yahay. Marka Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ubadkiisii iyo ooridiisii iyo qaranka Somaliland ba samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowse geeyo, qaranka oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, carruurtii iyo caayiladii iyo qoysku ka dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay ugu deeqo jannadii firdowsa.
Ilaahay janna firdowsa alcala ha geeyo, dembigiisa ha dhaafo, dad wixii uu ka tegayna Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qaba ha ugu bedelo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu isagana u naxariisto, ahalkii iyo qaraabadii iyo dadka reer Somaliland oo dhan Ilahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Inuu Nabi Maxamed calayhi wasalaam jaar ka dhigaa kara. Aamin. Inagana samariya bay naga siiya. Aamin. Inagu waxaan ognahay inaynu ku xabaalo qaadanaa weeye. Xabaala waxaa loo yimaadaa in lagu cibaaro qaato. Ilaahay sahadiina sahay wanaagsan ka dhigo.
Intaasi kadib markii uu aasku soo dhammaaday ayaa madax dhaqmeedka Somaliland waxay si wada jira halkaasi ugu caleema saareen Suldaan Saalax Maxamuud Siciid oo uu dhalay Allaha u naxariistee marxuumka dhintay Suldaan Maxamuud Siciid, kuwaasi oo Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuumkaasi, sidoo kalena uu xilka u fududeeyo suldaanka cusub ee la caleemo saaray.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Maxamuud oo maanta adduunyada ka baxay. Waxaanu leenahay qowlka saabitka ah ku sugan, allahuma sabit biqowli saabit baanu leenahay. Suldaanka cusub ee xilkiisii qaaday ee Suldaan Saalaxna waxaanu leenahay Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda uu hayey aabbahaa qarankan u hayey, ummadda u hayey, beesha u hayey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo.
Siciid Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, qabriga Allaha u waasiciyo. Wuxuu ahaa suldaan saaxiibal salaada, suldaan ehludiina, suldaan iimaan badan, suldaan qaali ah, suldaan dadka isku soo jiida. Wuxuu ahaa qof shakhsiyad wanaagsan oo dhaqanka iyo diinta aad iyo aad ugu wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista inuu Ilaahay ka waraabiyo. Inanka maanta suldaankan maanta caleema saaray, Suldaan Saalax Suldaan Maxamuud Siciid, waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa ku asturo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay godkana ha u nuuro, Ilaahay qowlka saabiqana Ilaahay ku sugo.
Raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naxariistii janno Allah ugu.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.